Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ee daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaara. Halkan waxaa marti iigu ah khadka isagoo iigu jira jooga magaalada Hargeysa, wakiilka Somaliland jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi oo hadda Hargeysa ku sugan. Marka koowaad kusoo dhowow telefishinka qaranka, mudane Cabdi Cabdilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Dalmar waan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta ee caalamka kala nool, dadka Somaliland gaar ahaan reer UK, Somaliland reer UK. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Mudane Cabdi Cabdilaahi, wadankii baad ku sugan tahay. Barnaamijkana lafdhabar waxa uu ah wafdigii ballaadhnaa ee ka socday baarlamanka dalka Boqortooyada Ingiriiska. Bal waxaad iiga warantaa kulamadii ay la yeesheen mas-uuliyiinta dalka sida madaxweynaha oo kale iyo hay-adaha kala duwan. Kulamadii iyo wafdigii booqashadii ay ku yimaadeen Somaliland oo hadda soo gabagaboobay, sideeba u dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan ku waramo wafdiga, anigu 10iyo casho ayaan kasii horreeyey si aan ajendihii iyo programkii iyo wixii oo dhan usoo u toosiyo u yimaadaan. Wafdigu markaa halkan London waxay soo caga dhigteen bisha 5teedii bay yimaadeen Hargeysa, 4teediina London bay kasoo baxeen. Marka waxay ka koobnaayeen wafdigu lix qof ayay ka koobnaayeen, laba MP, Alexander Stafford iyo Tim Loughton, oo labada midna Rotherham ka soo baxo, midna ka soo baxo Worthing and Shoreham. Labadubana waa Conservative xisbiga. Waxaa kaloo ku jiray laba journalist ah oo aad iyo aad jaraa'idka Critic iyo Spectator ka shaqeeya, iyo laba iyaguna ka shaqeeya qolo la yidhaahdo College Green Group oo lobbyista oo aad iyo aad aanu in muddaa u shaqaynaynay oo la shaqaynaynay oo facilitators oo gaar ahaan howlahan iyaga igala qayb galay markii MP-yadan iyo MP-yaduna waxay ahaayeen MP-yada Somaliland sida bareerka u taageera ee question periodka weydiiya Secretary of State iyo Prime Ministerkaba weydiiya su-aalo badan oo dhowr goor bayna kaceen oo ay David Cameron gaar ahaan ay si gaara u weydiiyeen baarlamaanka dhexdiisa. Marka waxay ka mid yihiin dhowr iyo 50ka xildhibaan ee had iyo jeer qadiyadda Somaliland ka hadla ama aad iyo aad u fahansan oo had iyo jeer qaarkoodna ay dalka yimaadeen, qaarkoodna ay la socdaan wararka iyo sida xaalkoodu yahay. Marka haddaan si kooban uga warramona, ujeedadoodu waxay ahaayeen fact finding mission, inay bal hadda xaqiiqda waxay ku hadlaan iyo waxa yaalla groundka yaalla inay iswaafaq yihiin bay ahaayeen. Wax siyaasada kuma ay lug lahayn, bal inay soo baadhaan Somaliland bal waxay tahay. Waxay eegayeen nabadgelyaday eegayeen, waxay eegayeen dadku siduu u dhaqmayo bay eegayeen, waxay u eegayeen sida loo hirgelinayo dimuqraadiyadday eegayeen. Marka waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay la kulmeen wasaaradda wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiirku isaga hawl qaran buu u maqnaa dalka Ingiriiska, wuxuu ku maqnaa dalka Maraykanku ayuu hawl qaran ugu maqan yahay. Waxay la kulmeen oo wareysteen xafiiskooda halkan Hargeysa ayay wareysteen. Waxay wareysteen baarlamaanka, gaar ahaan fasax buu baarlamaanka ku jiray. Marka intii ay heleen oo ay ka koobnaayeen gudda arrimaha dibadda iyo guddoomiye wuu maqnaa baarlamaanka, markaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ayay la kulmeen. Waxay la kulmeen guddida MOU-ga ayay la kulmeen qaabilsan dhowrka ahaa arrintaa muddo kasoo shaqaynayay way la kulmeen. Waxay la kulmeen meeyarka magaalada Hargeysa oo ay suuqa mareen oo uu kaxayey oo uu baarlamaankii iyo tusay iyo uu tusay meesha suuqa, meesha dee ay dahabkii uu yaallo, dollarkii uu yaallo ayuu tusay. Suuqyadii Hargeysa ee kala duwanaa ayuu tusay.
Waxay tageen Laasgeel bay tageen labaadii oo ay la kulmeen, soo daawadeen exactly taariikhdii halkaa ku xardhanaa godka Laasgeel. Waxay tageen Berber ayay tageen oo dekadii bay soo booqdeen, exactly arkeen madaarkii bay arkeen, free zonekii bay arkeen, baddii bay arkeen, halkan madax badan bay arkeen, jaamacadii bay la kulmeen, Adna University bay tageen, Hargeysa University bay tageen, madax badanoo bay habeenkii dambena la casheeyeen oo wasiira ah oo uu wasiiro iyo chairman of the Chamber of Commerce ayay la kulmeen. Dee meelo badan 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 bay mareen intii saddexdii cashe ay joogeen ayay aad iyo aad bay dalkaas si ballaadhan u arkeen. Waxay arkeen dhaqanadii bay, xataa dhaqankii bay arkeen oo Surrey Museum bay tageen oo taariikh dheer ay ku dheehan tahay ayaa nin la yidhaahdo mujaahid ahaa iyo Siciid Shukri ayuu tusay. Marka wax badan badan bay suuqii bay lugeeyeen, waxay arkeen nabadgelyada taalla bay arkeen, waxay arkeen wejiga dimuqraadiyadu leedahay bay arkeen, waxay arkeen baddii bay arkeen, xeebta ayay fahmeen. Marka wax badan badan baa really u kordhay wixii ay haree ay u haysteen.
Ugu dambeyntii, marka laga reebo dhinaca, walow aad tidhi siyaasad umay socon wadanka, waxaad og tahay dalkan Boqortooyada Ingiriisku inuu mashaariic kala duwan iyo taakulayn dhinaca bini aadanimada iyo dhinaca kale ee kaabaha dhaqaalayaasha uu ay dowladda Ingiriisku ay ka qayb qaadato. Danjire, ma ku adkayseen in foqorka wax laga qabto, shaqa la-aanta wax laga qabto? Ma tusteen yani baahiyaha kale asaasiga ee shacabku ay u baahan yihiin?
Waxaanu kow waxa weeye, horta waxay arkeen mashruucii ay maalgeliyeen ee bypass bay arkeen. Waxay arkeen dekadii ay sheerka ay ku lahaayeen ee dowladda Ingiriisku ayay arkeen. Waxay arkeen exactly wixii dowladda Ingiriisku ay gelisay dalkan way arkeen oo xafiiskooda halkan Hargeysa ka furanina waa u sharaxay. Tusaale ahaan, markaan Jaamacadda Hargeysa geynayey, waxay u sharaxeen professoradii ay halkaa kula kulmeen dadka jaamacadaha general ka soo baxaa inta tiradoodu leeg tahay iyo shaqala-aanta ay la kulmaan. Marka aad iyo aad waxyaalaha aanu ka dhiirinay weeyaan in yidhi xagjirnimada waxaasoo dhan waxaa la dagaalamaya iyo dadku inay tahriibaan, waxaasoo dhan waxa weeyaan in shaqa abuur dalkan loo sameeyo, inay mainly ay taageero ay u bixiyaan xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, cunto soo saarka, nabadgelyada, waxaasoo dhan inay waxina ka caawiyaan, shaqa la'aanta ay dhallinyaradina ka caawiyaan. Inay waxay ka hadleen oo aanu ka hadalnay inay tababaro shaqaalaha dowladda, experts ay soo diraan oo ay halkan ku tababaraan oo ay shaqaalaha dowladda tababaraan oo ay exactly si ay ula jaan qaadaan caalamku sida uu u shaqeeyo. Marka wax badan badan baa la geliyey oo intaa dad aan la kulmiyeyba, qaar securityga ka hadla, qaar caafimaadka ka hadla, qof walba waxbuu de ku biirinayay madaxda aan la kulmiyey.
Marka kaabayaasha dhaqaalaha garowshiyo badan bay ka bixiyeen in ay dowladooda kula noqdaan.
Garowshiyo badan bay ka bixiyeen, si badan bay u bixiyeen. Waxay arkeen suuqa xortaa bay arkeen, free zonekii bay soo arkeen, waxay arkeen 120 milyan bay fahansan yihiin oo Ethiopian oo halkan degan. Marka in servicekii la siin lahaay oo dhan, wixii oo dhan bay fahmeen oo arkeen oo laga dhaadhiciyey. MOU-ga waxyaalaha badan ee ku hoos jira iyo guddida ka shaqaynaysay ay u yarahe u biniixiyeen. Waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Marka aad iyo aad bay inoo ku garaabeen in baahi badani ay jirto oo aynu u baahannahay taageerada dalka Ingiriiska, maadaama uu yahay donorka koowaad ee waxna siyaana uu yahay Ingiriiska. Qolada European ama dowladaha Europeanka ama North America ama Western worldka xafiiska koowaadna uu ka furan yahay, oo taasuna ay balas tahay magaaladan Hargeysa, dalka Somaliland uu ka furan yahay. Sidaa darteedna ay doonayaan inay mar walba ay sii kordhiyaan xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Ingiriiska.
Ugu dambeyntii, markay arkeen nabadgelyadii iyo shacabkii magaaladii iyagoo iska dhex maraya, fikirkay ka qabeen Somaliland wax ma iska bedeleen markay arkeen dee nabadgelyada iyo iyagoo si nabadgelye ah magaalooyinka u kala gooshaya? Bal qodobkaa ma isdul taageen xagga ammaanka?
Taa haba ka hadlin, taa absolutely waxyaalaha ay markiiba ay dareemeen ee sheekadoodu ilaa markay sii socdeen ee Berberaan kusoo socday ay ka hadlayeenba waxay ahayd nabadgelyada.
Oo dadku meel allaala meeshii aanu istaagno markay arkaan inay wafdi yihiin, calanka ay noo ruxayeen, salaanna siinayeen. Marka aad iyo aad bay ugu bogeen nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo yani isku kalsoonida iyo suuqii ay lugeynayaan oo dadkii oo meeyarkii oo dadkii u sacabtumayo oo ay magaciisii ku dhawaaqayaan, dadkii dowladda Ingiriisku ay magacoodii ku dhawaaqayaan oo leeyihiin, "Waanu idin soo dhaweynaynaa, welcome dalkayagii, come on, waxaanu idinka rabnaa inaad garabna siisaan." Wa yani you can imagine, waxay soo arkeen dadkii ku dhintay World War Two-gii ku dhintay iyo sidii loo daafacay iyo ayay soo arkeen, xabaalihii booqdeen. Waxay booqdeen taalooyinkii ay ka mid yahay taaladii Cumar Kujoog ee dagaalkii adduunka ee labaad sidii uu u taageeray iyo waxyaalihii uu ka magaranaysaa, siduu u badbaadiyey commanderskii, waxaasoo dhan bay soo arkeen. Marka aad iyo aad bay ugu bogeen nabadgelyada halkaa ku sugan. Waxay leeyihiin, "Maba aanaan filayn waxan oo kale inay jiraan." Waayo waxa weeye pictureka marka la yidhaahdo Soomaaliya, waxaa un la moodayaa meel had iyo jeer dee dagaal ka socdo oo dhibaato ay ka socoto. Marka taa waxaan dadka ugu bushaaraynayaa in nabadgelyada dalkeennii ka jirta ay wax badan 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 soo horseedi karto, lana arkay indhahaana mucallina.
Ugu dambeyntii, yaad halkan uga mahad celinaysaa soo dhoweynta qiimaha le ilaa heer madaxweyne ilaa iyo qarankii oo dhan, gaar ahaan shacabkii Somaliland? Maxaad leedahay, ambassador?
Waxaan halkan uga ka anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa sidii koobnayd qalbiga soo saafiga ahaa ee isagoo sooman uu madaxweynuhu noo soo dhoweeyey, siduu wafdigan uu aad iyo aad farxadda uu tusay ay soo dhoweyntaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxdii kale ee ka mid ahayd ee wasiirada ahayd, wasiirada lahaa, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Marwo Rooda Jaamac Cilmi, shaqaalihii intaa noo socday ee darawaliintii iyo dadkii kale ee nala socday ee nala shaqaynayey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo meeyarka Berbera oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey oo si fiican fiican oo sharaf iyo cizi leh oo madaxnimo ah oo wadaninimo ah tusay, na tusay, oo aad iyo aad ay ugu bogeen siduu magaalada uga shaqeeyey meeyarku, nadaafadeeda iyo meel walba uu laami ka dhigay iyo sida ay dee u dhisan yahay ay caalamku ay la tartamayso dekeda Berbera. Waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalii naga helay dekeda Berbere ee hagar sida hagar la-aanta noogu sharaxayey horumarka Berbera, siday markii hore dekedanu ahaan jirtay iyo hadda siday tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida MOU oo ka mid yihiin Dr. Amal Cali, looyarada ay ka mid ahaayeen Ambassador Bashiir Goth, ay ka mid ahaayeen lawyer Cabdullaahi uu ka mid ahaa, Xussein ay ka mid ahaayeen. Yani aad bay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aadna way u sharaxeen. Maxamed Faarax, guddoomiyaha Akademiyada Qaranka, Akademiyada Dhaqanka iyo Nabadgelyada, Maxamed Faarax oo isaguna guddida ka mid ahaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ee ay wax walba ay u taabsinayeen, ee xaqiiqda ahayd ee xaqiiqda taabsinayeen, ee su-aalihii ay weydiinayeen ay uga jawaabayeen. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo baarlamaankii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Siciid Mire Faarax, iyo guddidii kale ee iyaguna sida baarlamaanka sida sharafta iyo ciziga le noogu soo dhoweeyey, Marabo Idna Aadna Aadan, guddoomiyihii Jaamacadda Hargeysa. Yani meel allaala meeshii aanu tagnaba si sharaf leh oo sacab leh oo aqooni ku dheehan tahay oo wadaninimo ka muuqato ayaa naloo soo dhaweynaya bilo ahaa oo lalahaa, waa kaa dadka Ingiriisku way shaqaynayaan, Ingiriiski yani garab weyna siinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa communityga iyaduna sharafta leh ee mar walba nala garab taagnaa sacabka, nala garab taagnaa dhiirida ee halkaa ee reer UK. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Ugu dambayntii, Dalmarow, ina waxaan saaxiib ku soo gabagabeynayaa hodheelkii Chess Hotel Iyo shaqaalihii iyo Maxamed Jees oo maalqabeenka hodheelka oo si wanaagsan oo sharaf leh oo nabadgelyo leh oo wanaag leh noo soo dhaweeyey oo u soo dhaweeyey wafdiga, iyo dhammaan ciddii kale aan magacooda ilaaway ayaan u mahadnaqayaa ee iyaguna sida xagar la-aanta noogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa iyo Berbera. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa intum bikhayr. 18 May bay noo soo socota. Waxaan filayaa inayni si fiican oo farxad iyo raynrayn leh oo midnimo iyo wadajir ah inayni u muujinayno inagoo mida sidayna awalba u ahaan jirnay. Waftiyo badan baa dalka ka soo socda oo inoo imanaya, iyana waa inaynu u diyaar garownaa. Dee sidaas ayaan leeyahay iyo nabadgelyo.
Aad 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 baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday wareysigii aan la yeeshay danjiraha Somaliland jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, danjire Cabdi Cabdilaahi oo ku sugan magaalada Hargeysa, oo aan ka wareystay wafdi taariikhiya oo ka socda xildhibaanada iyo baarlamaanka sharci dejinta dalka Boqortooyada Ingiriiska oo dhowaan kasoo noqday Somaliland iyo booqashada ay ku tegeen. Aad baan kugu mahad celinayaa. Inta daawadayaal aragti noocan oo kale hawada aynu ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.